Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee duniyada sportiska iyo ciyaaraha iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreenba. Kusoo dhawaada mar kale. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay in Luke Shaw oo diyaar uu noqon doono kulanka Axadda ee Premier League ee la ciyaari doona Luton Town. Ciyaaryahanka heer caalamiga ah ee dalka England ayaa lagu bedelay inta nasashada kulankii 2-0 ay kaga badiyeen Aston Villa isbuucii hore, iyada oo bedelka lagu sameeyay taxadir ahaan sababta ah xoogaa xanuun ayuu dareemay ciyaaryahanka difaaca ka ciyaara. Luke Shaw ayaa kaliya ciyaaray 14 kulan xil ciyaareedkana sababta la xidhiidha dhaawaca soo gaaray, waxa oona rajeynaya waxaana jirtay cabsi laga qabay in xaaladiisa kadib in dhaawacii soo gaaray kulankii Aston Villa. Si kastaba ha ahaatee, Erik ten Hag ayaa sheegay in Axadda 28 jirkan fursad uu siin doono oon ka qayb gali doono kulankaasi ay la ciyaari doonaan Luton. Luke shaki kuma jiro inuu ciyaari doono, laakiin waxaa jira waxyaaba xoogaa laga cabsanayay, waxaana rajeynayaa inuu diyaar noqdo kulanka Axadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay tababaraha kooxda United Erik ten Hag. Xidiga reer Faransa Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu ka tagi doono kooxda Paris Saint-Germain markii uu qandaraaskiisa kooxda Ligue 1 ka ciyaarto oo dhaco xagaaga. Wargeyska The Athletic ayaa sheegay in Mbappe oo madaxweynaha Paris Saint-Germain ku wargeliyay inuu ka tagaya kooxda dhamaadka xil ciyaareedka. Xidiga 25 jirka ayaa maamulka PSG u sheegay inuu iskaga tagi doono kooxda dhamaadka xil ciyaareedka marka uu qandaraaskiisa oo dhaca. Xidiga reer Faransa Mbappe ayaa ku jira bilihii ugu dambeeyay heshiiskiisa kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska. Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in qaab xur ah uu kagu biiri doono kooxda oo doonaya marka uu dhaco qandaraaskiisa. Xidiga Mbappe ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxo waaweyn ee reer Yurub ah ay ka mid yihiin kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Real Madrid, laakiin Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay tahay kooxaha ugu cadcad inay la saxiixan doonto xidiga Kylian Mbappe. Waxaa la soo saaray shaxda ugu fiican ee toddobaadkani Champions League kadib markii kulamo la ciyaaray ee toddobaadkani. Salaadadii Arbacadii ayaa la ciyaaray tartanka Champions League, iyada oo kooxo badan natiijooyin fiican ka heleen. Xidigo badan ayaa dhinacooda wacdaro ka dhigay kulamada, iyaga oo si fiican ugu caawiyay kooxahooda inay guulal ka gaadhaan. Kadib kulamadii la ciyaaray, UEFA ayaa soo saartay shaxda ugu fiican toddobaadkan ee tartanka Champions League. Kooxda Real Madrid iyo Man City iyo Paris Saint-Germain ayaa ku leh xidigaha ugu badan, ayaga oo min saddex xidig ku leh, halka kooxaha Leipzig iyo Copenhagen ee shaxda dhinacooda ay ku leeyihiin min hal xidig. Transfermarkt ayaa soo bandhigtay ciyaartooyda ugu qiimaha badan ee haatan ciyaaray wareegii 16aad ee Champions League sanadka 2024-ka, laakiin waxa uu sareeyay xidigaha khadka dhexe ee Real Madrid Jude Bellingham, meshinka goolasha iyo Erik Ten Hag ee Man City iyo sidoo kale xidiga Paris Saint-Germain Kylian Mbappe. Dhammaan saddexda xidig ayaa qaab ciyaareed u fiican ku jira, ayaga oo lagu qiimeeyay lacago dhan 180 malyan. Ciyaartooyda kooxda Arsenal Bukayo Saka ayaa lagu qiimeeyay 120, halka Bayern Munich Jamal Musiala lagu qiimeeyay 110. Laacibka sanadka Afrika ee Victor Osimhen ayaa lagu qiimeeyay 110, dhammaantoodana kala sareeya kaalinta kaalimaha shanaad ay ku kala jiraan. Xidiga kooxda Barcelona Gavi ayaa galay kaalinta sagaalaad, asigoo lagu qiimeeyay 90 malyan, asiga oo da'yarka booska sagaalaad kaga jira kaalinta yahana xidiga keliya ee kooxda Barcelona ka qayb galay qiimo sareynta xidigaha. Shaki kuma jiro in jiilkii hore ee khadka dhexe kubadda cagta ee wada baxeen, sidoo kale haatan oo dhashay jiil cusub oo khadka dhexe si fiican u qabsaday. Shaki kuma jiro ciyaaryahano badan haatan ay soo bandhigeen awoodooda khadka dhexe. Waxaana ku bilaabanaa xidiga Kevin De Bruyne, kaasoo u ciyaaro kooxda Manchester United, Manchester City. Kevin De Bruyne ayaa loo oran karaa xidiga inuu yahay midka ugu fiican ee duniyada booska khadka dhexe, isaga oo xidiga dhammaystiran yahay dhinac walba, waxaana ku faaneynaa rikoorka cusub oo amba rikoorka cajiibka ah oo mar walba dhigaya. Xidiga labaad ayaa waxaa la dhihi karaa xidiga Manchester City ee islamarkaana la yiraahda magaciisa Rodri. Xidiga Rodri ayaa haatan ah wadnaha kooxda Manchester City, islamarkaana kooxda halyeeye weyn uu noqon karaa. Kooxda wuxuu ku leeyahay saameyn weyn, maqnaashihiisan kooxda waxay u tahay lafdhabar jabe.
Kooxda Real Madrid ayaa markaan ugu gudbeyna iyo xidigeeda Jude Bellingham, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican khadka dhexe sanadkan, islamarkaana kooxda Madrid ay ku khasaareen si fiicanna ugu faa'iiday. Ma ahan xidig khadka dhexe keliya, balse wuxuu ku darsaday gool dhalin, awoodiisana la soo baxay markuu yimaaday kooxda Real Madrid. Bernardo Silva, kooxda Manchester City mar kale haddaan u noqono, waa xidiga ugu muhiimsan, islamarkaana marar badan furaha u noqday. Ciyaaryahankan Bernardo Silva ayaa la arkayaa inuu qaatay booskii afraad, wuxuuna istaahilay ka badan, balse booskaas ayaa haatan u qiimeynay Gundogan. Kooxda xidiga kooxda Barcelona ayaa usoo ciyaari jiray kooxda Manchester City, haatan boos fiican ka haysta kooxda Barcelona, islamarkaana ka caawinaya wax badan. Kaalinta shanaadna asiga ayaan u qiimeynay dunyada inuu ugu fiican yahay xidiga shanaad ee booska khadka dhexe. Martin Odegaard, xidiga kooxda Arsenal iyo kabtankeedaba, asiga oo xili ciyaareedkii hore u dhaliyay in ka badan 14 gool, islamarkaana haatan waayo badan fiican la qaatay oona la qaadan doona. Xidiga Odegaard ayaa waxaa la arkayaa kooxda Barcelona, kooxda Arsenal inuu yahay hogaamiyaheeda iyo xidiga ugu fiican ee kubadda sameeyay iyo kabtanka kooxdaba. Haddaba waxaa ka horeeya Maxamed Salah iyo Alexander Arnold iyo Kiernan Tierney ayaa ka caawinta dhinaceeda ka horeeya, maadaama shan caawin keliya oo sameeyay xil ciyaareedkan, balse lama ilaawi karo saameynta oo ku leeyahay kooxdiisa ee Arsenal. Federico Valverde asagana waa laacib joogsanayna, islamarkaana booshiiska u haysta kooxda Real Madrid, islamarkaana wax badan ka bedela kubaddana heshishadeeda iyo maamulisteeda si fiican ugu fiican. Waa xidig aada qiimo u leh, islamarkaana da-diisa aada u yartaha, aadna ugu faa'iideysan karo kooxda Real Madrid oona wadnaheeda u noqon karaa. Declan Rice, xidiga Arsenal ee haatan laga soo wareegtay rikoorkii lacagaha ugu badnaa ee Ingiriiska, 105 malyan ee kaga soo wareegtay West Ham. Declan Rice ayaa ahaa xidiga ugu muhiimsan kooxda Arsenal, islamarkaana dhinaca ku istaagaya xidiga Odegaard, waana ciyaaryahan khibrad u leh, islamarkaana dhexda si fiican u qabsan karo, wax walban ka samaysan karo. Mana ilaaweyna xidigaha da-dooda ay raxdooda sii dhaceyso maamulaha ku leh kooxda Real Madrid, Toni Kroos iyo Luka Modric. Labadaasna waxa waaye xidigo aan la ilaaweyn ilaa haatan Real Madrid si fiican ugu faa'iideysanayso, inkastoo Kroos da-diisa ay gaartay 34 sano, balse sanadkan wuxuu sameeyay 7 caawin oo saameyn ku leh kooxda haatan ku guuleystay. Jim Grealish ma la yaabeen markuu Pep Guardiola oo dhahaya xidiga Joshua Kimmich wuxuu ku fiican yahay dhanka khadka dhexe, balse difaaca haatan ka ciyaara. Xidigan James ayaa wuxuu arka Pep Guardiola inuu yahay xidig ku fiican boosashinka dhexda, islamarkaana khadka dhexe si fiican u maamuli karo, awoodana u leh taasi. Balse xidigan ayaa waxay doonayaan kooxo badan, si fiicanna u raadinayaan, boosas badanna ka dheeli kara. Intaan ayaa kusoo gabagabeynayna warkeena maanta. Kusanaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana ilaawan channelkeena inaa like inoo saarto, waa codsi waana baryo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawen inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.